Codan qabsanaya. Saasay u garaaceen miskiinkan caataha.
Waxay qayb ka tahay ballanqaadkii dowladda Nabad iyo Nolol in xafiisyada daacalada adduunka Soomaalida ku tabaalaysan laga soo qaado. Arrintaa waxaa garab gacan weyn ka geystay UNHCR, IMO oo qayb ka qaatay soo xareyn keenidooda waddankii dib loogu soo celiyo. Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Bolisiga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, dhowr jeer horaan halka ku soo dhaweynay, wayna sii socon doontaa. Waxaan rabaa marka arrintani si faahfaahin dheer ah loogu sii bixiyo inaan ku wareejiyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada oo asagana xoogaa lah.
Haa, waxa dhalinyarada Liibiya ka timaada baa nahay, aad baa u faraxsannahay. Waxa weeyaan waalidkana iyo dadkanaga micnihii aan ka soo jeednay ee Soomaaliyeed waxaan ku soo jeednaa micnihii inaan nimaanay oon soo maanta madaarka Muqdisho aan joogno. Waxa weeyaan insha Allah khayr bay noqonaysaa. Dhalinyarada dambe soo socotana way soo socdaan micnihii ee Liibiya ku sugan, wixii micnihii dawladdu ay faraha ku hayse ee micnihii xabsiyada ku jira waa laga soo saaraya insha Allah. Sida aan warka ka hayno annagu oon annagaa Liibiya ka nimaanay, micnihii 2 maalmood baan safar ku soo jirnay. Liibiyana dhibaato badan baa ka jirta. Dhibaatada micnihii dhalinyarada Soomaaliya Allah ka soo saaro. Waxa weeyaan annagu aad baa u faraxsannahay, aad baa u faraxsannahay, farxaddanadu lama soo koobi karo.
Soomaaliyeed fi madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii, wasaaradda amniga, maanta aad baan u faraxsanahay, shucuurteeda aad baan u faraxsanahay maanta waddankeyga anoo salaadii iyo wax walba waajibaadkii aan ku gudanayo dalkayga Soomaaliya oo kalsooni meel kasta aan u mari karo. Libiya runtii waxaan soo marnay gaamis iyo ma fahantay waxa ii sheeg dhibaatooyin aad u fara badan. Marka insha Allahu tacaala walaalahay Soomaaliya waxaan u sheegayaa dalkooda inay ku soo laabtaan, dalkooda ay ku soo laabtaan. Waddanka aad joogtaan waddan ajnabi waaye, waddankiina ku soo laabta, waddankiina khayraad buu leeyahay. Yurubta oo cararaysaan oo badda idinka ugu dhammaanaysaan, ana waan soo arkay maanta oo bad baan soo galay, baddiina waa aragteen oo Soomaalida ii sheeg iyadoo ay doomankii ay dhex taagan yihiin ay oo inqilaabkii iyo wax ku dhacayba oo maraakiibtii oo ii sheeg reer galbeedka, ma fahantay. Marka insha Allahu tacaala islaamku meel kasta uu joogana Ilaahay guul ha siiyo, ma fahantay. Marka insha Allahu tacaala waxaa idin sheegayaa mar walba waxaa idin dardaarmayaa alla kacabsiga meel kasta oo aad joogtaan Soomaaliya, waddankiina ku soo laabta, waddankiina waa barwaaqo.